Arrin foolxun oo masiibo ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa, khaasatan suuqa xoolaha, markay niman booliis ah ay ku dileen laba qof, marxuum Aadan Maxamed Madoobe iyo marxuum Muxiyadiin Cadow, oo ganacsato ka ahaayeen suuqaas. Marka waa shay nasiib darro ah. Booliska waddanka, siduu dastuurka iyo sharcigooda uu qorayo, waxaa la rabaa inay wakti kasta ay badbaadiyaan ummadda iyo naftooda iyo hantidooda.
Xildhibaane, marka maxaa keenay in raggaas ganacsatada ah shalay gelinkii dambe magaalada lagu dilo?
Arrinka horta kole waa arrin hadda la baaraayo. Dowladda qaybta booliska iyo ururo fara badan oo loo xil saaray inay baaraan markay ciidamada booliska ama ciidamada kale ay xadgub ku sameeyaan rayidka waddanka Kenya. Waxaa la sheegay inay wiilashan ay meel hotel fadhiyeen, nimankan booliskana ay u tageen oo qof ay raadinayeen, marka oo dood ka dhacday oo ninkan askariga oo labada wiil xabadda ku dhuftay. Inta hadda warka aan hayno.
Laakiin xildhibaane, dadka qaar waxay sheegayaan in dhibaatada ay dhacday kadib markii booliska ay isku dayeen in rag ay xiraan, dadka qaar ee deegaankaas deganna ay diideen, sidaana uu buuqa ku bilowday, kadibna sidaa ay dhibaatada ku timid.
Qof kasta oo laga shakeeyey inuu dembi uu ku lug leeyahay waddankan, isagoo la fiirinaynin qabiilkiisa iyo diintiisa iyo gugiisa iyo meesha uu kasoo joogo, wuxuu dastuurka iyo sharciga waddankan uu qoraayo in la qabto oo maxkamad la hor keeno. Marka sharci qoraayo hadday hataa shacabka ay buuq iyo qayli keenaan inay xabad loola baxo. Askariga waddankan joogo qoriga uu wato waxaa la rabaa inuu qorigaas u isticmaalo sidii ummadda uu cadowga oga dhicin lahaa, sidii ummadda hantideeda iyo nafta shacabka uu ku ilaalin lahaa. Laakiin qoriga looguma dhiibin inay ummadda ay ku laayaan.
Dadka ay dadka ka dhinteen dabcan wax u beddelaya ma lahan, maxaad u qabateen?
Dad muslimaan nahay, qof kasta sibuu ku dhiman. Labada qof oo walaalaha annaga oo meesha ku dhinteen waxaan leenahay eheladii ay ka dhinteen waa un tacsiyeynay. Waxaan leenahay samir Ilaahay hani siiyo ayakan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Janatulfirdows. Waa dad aan ku tilmaami karno shahiid.
Gobolka dilalka ciidamada lagu eedeeyo kuma cusba, weliba adiga madaxdii sarsare ayaad ka mid tahay. Maxaad mar hore arrintan wax uga qaban weyseen oo tallaabo u qaadi weyseen?
Arrimihii hore iyo arrimaha maanta way kala yihiin. Midda maanta aad weydiinayso waa mid maanta dhacday. Arrimahan gobolka Kilimo, Kenyada gebigeeda way ka socdeen. Waxay ka dhacday countiga Nandi bay ka dhacday wiilka hore. Marka wax khaasatan hadda usii gobolkeena ma oho, inkastoo gobolkeena uu asaga khaas u leeyahay arrimo maaragtay argixiso iyo nabadgelyada oo sugnayn, laakiin arrinka booliiska ay ku sameynaya xaddhaafka shacabka gobolkeena intii loo fiiriyo gobollada kale, khaasatan magaalada Nairobi ayaa ka badan.
Waa tahay, marka tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Awalan, wiilashii lama aasin, waa inaan postmortem sameyno because arrinkan maxkamadu tagaya. Midda labaad, baanduulaha ciidamada booliska shir jaraa'id ku caddeeyey inay askarigii ka dambeeyey dilka labada qof shalay ka dhacay magaalada Gaarisa inay xabsiga la dhigay oo Isniinta maxkamad la geyni, inay dowladda iyo hay-adaha kale ee dawliga u baxeen magaalada Gaarisa ay baaritaan ay u sameeyaan. Waxaa kaloo arrinkan isagana gacanta ku haya dacwasooyinta waddanka, khaasatan Nuurdiin Xaaji. Arrin foolxun oo masiibo ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa, khaasatan suuqa xoolaha, markay niman booliis ah ay ku dileen laba qof, marxuum Aadan Maxamed Madoobe iyo marxuum Muxiyadiin Cadow, oo ganacsato ka ahaayeen suuqaas. Marka waa shay nasiib darro ah. Booliska waddanka, siduu dastuurka iyo sharcigooda uu qorayo, waxaa la rabaa inay wakti kasta ay badbaadiyaan ummadda iyo naftooda iyo hantidooda.
Xildhibaane, marka maxaa keenay in raggaas ganacsatada ah shalay gelinkii dambe magaalada lagu dilo?
Arrinka horta kole waa arrin hadda la baaraayo. Dowladda qaybta booliska iyo ururo fara badan oo loo xil saaray inay baaraan markay ciidamada booliska ama ciidamada kale ay xadgub ku sameeyaan rayidka waddanka Kenya. Waxaa la sheegay inay wiilashan ay meel hotel fadhiyeen, nimankan booliskana ay u tageen oo qof ay raadinayeen, marka oo dood ka dhacday oo ninkan askariga oo labada wiil xabadda ku dhuftay. Inta hadda warka aan hayno.
Laakiin xildhibaane, dadka qaar waxay sheegayaan in dhibaatada ay dhacday kadib markii booliska ay isku dayeen in rag ay xiraan, dadka qaar ee deegaankaas deganna ay diideen, sidaana uu buuqa ku bilowday, kadibna sidaa ay dhibaatada ku timid.
Qof kasta oo laga shakeeyey inuu dembi uu ku lug leeyahay waddankan, isagoo la fiirinaynin qabiilkiisa iyo diintiisa iyo gugiisa iyo meesha uu kasoo joogo, wuxuu dastuurka iyo sharciga waddankan uu qoraayo in la qabto oo maxkamad la hor keeno. Marka sharci qoraayo hadday hataa shacabka ay buuq iyo qayli keenaan inay xabad loola baxo. Askariga waddankan joogo qoriga uu wato waxaa la rabaa inuu qorigaas u isticmaalo sidii ummadda uu cadowga oga dhicin lahaa, sidii ummadda hantideeda iyo nafta shacabka uu ku ilaalin lahaa. Laakiin qoriga looguma dhiibin inay ummadda ay ku laayaan.
Dadka ay dadka ka dhinteen dabcan wax u beddelaya ma lahan, maxaad u qabateen?
Dad muslimaan nahay, qof kasta sibuu ku dhiman. Labada qof oo walaalaha annaga oo meesha ku dhinteen waxaan leenahay eheladii ay ka dhinteen waa un tacsiyeynay. Waxaan leenahay samir Ilaahay hani siiyo ayakan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Janatulfirdows. Waa dad aan ku tilmaami karno shahiid.
Gobolka dilalka ciidamada lagu eedeeyo kuma cusba, weliba adiga madaxdii sarsare ayaad ka mid tahay. Maxaad mar hore arrintan wax uga qaban weyseen oo tallaabo u qaadi weyseen?
Arrimihii hore iyo arrimaha maanta way kala yihiin. Midda maanta aad weydiinayso waa mid maanta dhacday. Arrimahan gobolka kelimo, Kenyada gebigeeda way ka socdeen. Waxay ka dhacday countiga Nandi bay ka dhacday wiilka hore. Marka wax khaasatan hadda usii gobolkeena ma oho, inkastoo gobolkeena uu asaga khaas u leeyahay arrimo maaragtay argixiso iyo nabadgelyada oo sugnayn, laakiin arrinka booliiska ay ku sameynaya xaddhaafka shacabka gobolkeena intii loo fiiriyo gobollada kale, khaasatan magaalada Nairobi ayaa ka badan.
Waa tahay, marka tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Awalan, wiilashii lama aasin, waa inaan postmortem sameyno because arrinkan maxkamadu tagaya. Midda labaad, baanduulaha ciidamada booliska shir jaraa'id ku caddeeyey inay askarigii ka dambeeyey dilka labada qof shalay ka dhacay magaalada Gaarisa inay xabsiga la dhigay oo Isniinta maxkamad la geyni, inay dowladda iyo hay-adaha kale ee dawliga u baxeen magaalada Gaarisa ay baaritaan ay u sameeyaan. Waxaa kaloo arrinkan isagana gacanta ku haya dacwasooyinta waddanka, khaasatan Nuurdiin Xaaji. Arrin fool xun oo masiibo ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa, khaasatan suuqa xoolaha, markay niman booliis ah ay ku dileen laba qof, marxuum Aadan Maxamed Madoobe iyo marxuum Muxiyadiin Cadow oo ganacsato ka ahaayeen suuqaas. Marka waa shay nasiib darro ah. Booliska waddanka siduu dastuurka iyo sharcigooda uu qorayo waxaa la rabaa inay wakti kasta ay badbaadiyaan ummadda iyo naftooda iyo hantidooda.
Xildhibaane, marka maxaa keenay in raggaas ganacsatada ah shalay gelinkii dambe magaalada lagu dilo?
Arrinka horta kole waa arrin hadda la baaraayo. Dowladda qaybta booliska iyo ururo fara badan oo loo xil saaray inay baaraan markay ciidamada booliska ama ciidamada kale ay xadgub ku sameeyaan rayidka waddanka Kenya. Waxaa la sheegay inay wiilashan ay meel hotel fadhiyeen, nimankan booliskana ay u tageen oo qof ay raadinayeen, marka oo dood ka dhacday oo ninkan askariga oo labada wiil xabadda ku dhuftay. Inta hadda warka aan hayno.
Laakiin xildhibaane, dadka qaar waxay sheegayaan in dhibaatada ay dhacday kadib markii booliska ay isku dayeen in rag ay xiraan, dadka qaar ee deegaankaas deganna ay diideen, sidaana uu buuqa ku bilowday, kadibna sidaa ay dhibaatada ku timid.
Qof kasta oo laga shakeeyey inuu dembi uu ku lug leeyahay waddankan, isagoo la fiirinaynin qabiilkiisa iyo diintiisa iyo gugiisa iyo meesha uu kasoo joogo, wuxuu dastuurka iyo sharciga waddankan uu qoraayo in la qabto oo maxkamad la hor keeno. Marka sharci qoraayo hadday hataa shacabka ay buuq iyo qayli keenaan inay xabad loola baxo. Askariga waddankan joogo qoriga uu wato waxaa la rabaa inuu qorigaas u isticmaalo sidii ummadda uu cadowga oga dhicin lahaa, sidii ummadda hantideeda iyo nafta shacabka uu ku ilaalin lahaa. Laakiin qoriga looguma dhiibin inay ummadda ay ku laayaan.
Dadka ay dadka ka dhinteen dabcan wax u beddelaya ma lahan, maxaad u qabateen?
Dad muslimaan nahay, qof kasta sibuu ku dhiman. Labada qof oo walaalaha annaga oo meesha ku dhinteen waxaan leenahay eheladii ay ka dhinteen waa un tacsiyeynay. Waxaan leenahay samir Ilaahay hani siiyo ayakan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Janatulfirdows. Waa dad aan ku tilmaami karno shahiid.
Gobolka dilalka ciidamada lagu eedeeyo kuma cusba, weliba adiga madaxdii sarsare ayaad ka mid tahay. Maxaad mar hore arrintan wax uga qaban weyseen oo tallaabo u qaadi weyseen?
Arrimihii hore iyo arrimaha maanta way kala yihiin. Midda maanta aad weydiinayso waa mid maanta dhacday. Arrimahan gobolka Kilimo, Kenyada gebigeeda way ka socday. Waxay ka dhacday countiga Nandi bay ka dhacday wiilka hore. Marka wax khaasatan hadda usii gobolkeena ma oho, inkastoo gobolkeena uu asaga khaas u leeyahay arrimo maaragtay argixiso iyo nabadgelyada oo sugnayn, laakiin arrinka booliiska ay ku sameynaya xaddhaafka shacabka gobolkeena intii loo fiiriyo gobollada kale, khaasatan magaalada Nairobi ayaa ka badan.
Waa tahay. Marka tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Awalan, wiilashii lama aasin, waa inaan postmortem sameyno because arrinkan maxkamadu tagaya. Midda labaad, baanduulaha ciidamada booliska shir jaraa'id ku caddeeyey inay askarigii ka dambeeyey dilka labada qof shalay ka dhacay magaalada Gaarisa inay xabsiga la dhigay oo Isniinta maxkamad la geyni, inay dowladda iyo hay-adaha kale ee dawliga u baxeen magaalada Gaarisa ay baaritaan ay u sameeyaan. Waxaa kaloo arrinkan isagana gacanta ku haya dacwasooyinta waddanka, khaasatan Nuurdiin Xaaji. Arrin fool xun oo masiibo ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa, khaasatan suuqa xoolaha, markay niman booliis ah ay ku dileen laba qof, marxuum Aadan Maxamed Madoobe iyo marxuum Muxiyadiin Cadow, oo ganacsato ka ahaayeen suuqaas. Marka waa shay nasiib darro ah. Booliska waddanka siduu dastuurka iyo sharcigooda uu qorayo, waxaa la rabaa inay wakti kasta ay badbaadiyaan ummadda iyo naftooda iyo hantidooda.
Xildhibaane, marka maxaa keenay in raggaas ganacsatada ah shalay gelinkii dambe magaalada lagu dilo?
Arrinka horta kole waa arrin hadda la baaraayo. Dowladda, qaybta booliska iyo ururo fara badan oo loo xil saaray inay baaraan markay ciidamada booliska ama ciidamada kale ay xadgub ku sameeyaan rayidka waddanka Kenya. Waxaa la sheegay inay wiilashan ay meel hotel fadhiyeen, nimankan booliskana ay u tageen oo qof ay raadinayeen, marka oo dood ka dhacday oo ninkan askariga oo labada wiil xabadda ku dhuftay. Inta hadda warka aan hayno.
Laakiin xildhibaane, dadka qaar waxay sheegayaan in dhibaatada ay dhacday kadib markii booliska ay isku dayeen in rag ay xiraan, dadka qaar ee deegaankaas deganna ay diideen, sidaana uu buuqa ku bilowday, kadibna sidaa ay dhibaatada ku timid.
Qof kasta oo laga shakiyey inuu dembi uu ku lug leeyahay waddankan, isagoo la fiirinaynin qabiilkiisa iyo diintiisa iyo gugiisa iyo meesha uu kasoo joogo, wuxuu dastuurka iyo sharciga waddankan uu qoraayo in la qabto oo maxkamad la hor keeno. Marka sharci qoraayo hadday hataa shacabka ay buuq iyo qayli keenaan inay xabad loola baxo. Askariga waddankan joogo qoriga uu wato waxaa la rabaa inuu qorigaas u isticmaalo sidii ummadda uu cadowga oga dhicin lahaa, sidii ummadda hantideeda iyo nafta shacabka uu ku ilaalin lahaa. Laakiin qoriga looguma dhiibin inay ummadda ay ku laayaan.
Dadka ay dadka ka dhinteen dabcan wax u beddelaya ma lahan, maxaad u qabateen?
Dad muslimaan nahay, qof kasta sibuu ku dhiman. Labada qof oo walaalaha annaga oo meesha ku dhinteen waxaan leenahay eheladii ay ka dhinteen waa un tacsiyeynay. Waxaan leenahay samir Ilaahay hani siiyo ayakan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Janatulfirdows. Waa dad aan ku tilmaami karno shahiid.
Gobolka dilalka ciidamada lagu eedeeyo kuma cusba, weliba adiga madaxdii sarsare ayaad ka mid tahay. Maxaad mar hore arrintan wax uga qaban weyseen oo tallaabo u qaadi weyseen?
Arrimihii hore iyo arrimaha maanta way kala yihiin. Midda maanta aad weydiinayso waa mid maanta dhacday. Arrimahan gobolka Kilimo, Kenyada gebigeeda way ka socday. Waxay ka dhacday countiga Nandi bay ka dhacday wiilka hore. Marka wax khaasatan hadda usii gobolkeena ma oho, inkastoo gobolkeena uu asaga khaas u leeyahay arrimo maaragtay argixiso iyo nabadgelyada oo sugnayn, laakiin arrinka booliiska ay ku sameynaya xaddhaafka shacabka gobolkeena intii loo fiiriyo gobollada kale, khaasatan magaalada Nairobi ayaa ka badan.
Waa tahay. Marka tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Awalan, wiilashii lama aasin, waa inaan postmortem sameyno because arrinkan maxkamadu tagaya. Midda labaad, baanduulaha ciidamada booliska shir jaraa'id ku caddeeyey inay askarigii ka dambeeyey dilka labada qof shalay ka dhacay magaalada Gaarisa inay xabsiga la dhigay oo Isniinta maxkamad la geyni, inay dowladda iyo hay-adaha kale ee dawliga u baxeen magaalada Gaarisa ay baaritaan ay u sameeyaan. Waxaa kaloo arrinkan isagana gacanta ku haya dacwasooyinta waddanka, khaasatan Nuurdiin Xaaji.